Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sayidina waxabiibina Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waman tabicahum biixsaanin ilaa yowm iddiin. Waa idaacaddeenii duhurnimo iyo Cabdisalaan Gentleman iyo aragtida xorta ah. Soo dhowaada dhammaantiinba, rag iyo dumar, meel aad dunida dacladeeda ku sugantihiinba. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkeennan wuu koobnaan doonaa, waana shir jiraayid runtii oo aan bartan ku qabanayo haddaan ahay suldaanka dhallinyarada reer Somaliland iyo sidoo kale talabixiyaha ama talasiiyaha Soomaalida saxda ah, saa la wada socotaanba. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Xasan Niishow King Koshen, waan wada salaamaya dhammaantiinba. Magacaaga igu yara adkaaday, igana raali ahow. Runtii barnaamijkan afarta qodob ee u daaran yahay waxa weeyaan, mar koowaad, dowladda Kenya oo runtii iyadoo masaalaxaadkeeda iyo amniyaadkeedana ilaashanaysa iyo iskana diideysa kooxdan fawdada ah ee Farmaajo Cilqaba uu hogaamiyo, oo iska diiday in lagu soo farageliyo arrimihii AMISOM ay u joogeen Soomaaliya, gaar ahaan Jubbooyinka, hadday tahay Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo gobolka Gedo, iskana diiday kuna gacan saydhay arrin ay soo maleegeen oo qabiilaysnayd oo la doonayo lagu minjaxaabiyo madaxweynaha shacabkiisaasu doortay ama dadkiisaasu doorteen ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaam. Qodobka labaadna waxa weeyaan Farmaajo Ciilqabe oo safiiradii uu diray dhinaca iyo dowladaha Imaaraadka iyo Sacuudigaba birta loogu dhuftay oo iyagana laga diiday. Dabcan waa ogeedeenoo sidaa la socotaanba dadka siyaasadda ama yaqaana ama dee aan Ilaahay dee dadkaa waxbartay, seen la wada soconaba diblomaasiga marka safiir loo magacaabo ee dal loo diro, 90 days ugu badnaan ayaa lagala wareegaa shahaadooyinkiisa ama certificatekiisa ama aqbalaad. Haddii 90 days ay dhaafto, 90 days ama 3 bilood, waa fail weeyaan oo waa arrintaasu way socon weyday. Sacuudiga taasaa kaga dhacday, Imaaraadkana taasaa kaga dhacday, waayo adduunyada wuxuu haystaa sidan dadkan uu waali karayo ee agoonta oo kale. Waa lala socdaa inuu la safan yahay dowladdan yar ee Qatar ee argixisada ah ee dhibaatada faraha badan leh ku haysa dunida oo idilba. Halkaa horta wuxuu kala kulmay ninkaa ciilqabaha ah ee dee layidhi wuxuu kusoo koray orphanadii. Dabcan ilan weyn anigu horaan usii sheego, imkana waxaaba markhaatigii furay dad kaloo aqoon-yahana, maasha Allah, oo sheegay ninku inuu show la geeyey iskuulladan orphanska ee dadka agoomaha la geeyo. Taasuna waa qodob. Qodobka kale ee saddexaad isagana wuxuu ku saabsan yahay afhayeenka xisbigii degay ee Waddani oo aan isagana halkan talo marinayo, iyo sidoo kale xisbiga Kulmiye. Kusoo dhawaada. Waa qodobadii oon idin guud maray, dib baynu ugu noqonaynaa. Marka koowaad iyo marka saddexaad iyo markasta horta bisinkan ku bilaabanaa. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sayidina waxabiibina Maxamed. Ilaahu towfiiqdana waafaji, Allah raxmaanka inta xumaanta wadana naga qabo, kalsooni Allahu mustacaan, ummadana dadka qaar sii. Waxaan ugu horeynayaa horta ugu horeyn xisbiga Kulmiye ayaan ku horeynaya ee Somaliland. Xisbiga Kulmiye waxaan runtii anigu lexjecla badan baan ka ayaa iga haysta xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye waxaan ka mid ahaa asaasayaashiisii ugu horreeyey ee dabcan waagii xitaa ay la kala qaybsanaa ee beesha ama bariga Burco ee Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo ay ku tartamayeen beesha dhexdeeda ku hirdimayeen Saleebaan Maxamuud Aadan. Marag iyo markhaatibe lahayd. Xisbigii Asad xafiiskiisa wuxuu ku yaalay wadada ku taalla xaafadda la yidhaahdo ama masaajidka reer Daharkaba garta, ama dabcan ilmo shaybama macaalahoodii halkaa laamigaa laba qow ee mashaa iyo aada daale iyo xaggaasu ku yaalay. Waxaan ka mid ahaa raggii iska diiday inay reernimo ku raacaan. Runtaana fiican, anigu qabiilkay waxaa ma aqaano marka layla soo galo, laakiinse waan dee ahay oo Ilaahay baa qabiilkayga iga dhigay. Raggii iska diiday baan ka mid ahaa inaan arrintii Nuuxoo berigaa socotay aan ku taageero Saleebaan Maxamuud Aadan, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo xisbigiisa, oo aan ku taageeray halgamayaal runtii aan markaa arkayey. Weliba xitaa Maxamed Kahan wuxuu la socday xisbiga Asad waaga. Taariikhdu nagama khaldamayso. In yar walaa laga raan lahaada xalayto halmaan hadal kuma jiro. Fagadhaan doonaya inaan idhaahdo showgees baan idhi.
Wasiirka arrimaha dibadda Fagadhow ahaa ninka soo maray, Allaha u naxariisto dabcan. Oo intaas waa intaan xalayto khalday, waan saxay bulshada mar dambaan arkayay. Marka horta runtii aniga xisbiga la idhaahdo Kulmiye tacabkaa badan baa igaga jira. Waagaa iyadoon dadkuba ahayn dhalinyaradii u ololeynaysa baanu ahayn. Anigee nin la odhan jiray Cabdi Saciid Madoobe, iminkana Ingiriiska jooga, xisbiga Kulmiye ayaanu taageersanayn. Waad ogtihiin, xitaa waxaan ugu magac daray wiilkaygaan ugu magac daray xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye waxaanu doonaynaa inuu noqdo sida ANC oo kale. ANC waa garanaysaan, African National Congress, waa xisbiga halgamayaashii apartheidkii la dagaalamay, sida SNM oo kaleba ay ula dagaalantay rejiimkii ka dagaalamay dalka la yidhaahdo South Africa. Xisbigaasu waa xisbiga majority vote mar kastaba kusoo baxa, mana diido axsaabta kale oo caddaankuba xisbi kale ayay leeyihiin oo qolyo kale oo iyaguna madowga ah oo ama Zulu ama Xhosa, axsaab kalaa u furan dabcan. Waana xisbi dee uu hogaamiyey markii koobaadna, walow waanu aasaasin oo Oliver Tambo nin la odhan jiray aasaaseen, haddana dee uu ninkii koobaad ee kusoo baxay xisbigu wuxuu ahaa Nelson Mandela 1994, markii ay ku heshiiyeen in la joojiyo waxyaabihii midabka la soocaa South Africa socday. Marka xisbiga la yidhaahdo Kulmiye sidaasoo kale aan rabnaa, la dooni mayno laba xaafadood oo isku celceshada. Fikraddaas waa fikrad faasid ah. Waan arkayaa rag waagii Axmed Maxamed Maxamuud Silaana karaamada ka dilay oo mar dambe xisbiga nagu soo biiray oo mar dambe noo yimi dabcan, oo maanta ciyaalkii aan siyaasadda ama aragtidoodu fogeyn ee ku dhex meeraalaysata aragtidoodu xaafadaha iyo guryaha iyo ku dhex meeraalaysata soo geliyey suuqa. Oo caawana waynu dhegaysan doonaa bal wuxuu la shir yimaado. Nin odaya baan arkaya. Anigu nimankaa waxaan u arkaa Xirsi iyo ninka la yidhaahdo Maxamuud Xaashi xisbigana inay fawdo geliyeen, haatanna ay Somaliland oo dhan ay fawdo ku wadaan. Axmed Silaanyana raggii boobay ay ahaayeen ee dhacay, ee weliba isagu wuxuu ku suntan yahay barnaamijkii la odhan jiray Xumba Weyne. Sida oo kale airportka Hargeysa waa tii dowladda Kuwait ay lacagta faraha badan la ay ku bixisay ee la doonayay bulshada in loo dhiso, dee maasha Allah, oo la wada manaafacadsado. Wixii dhacay weynagii ogeyn, dee taariikhdu been ma sheegto. Waxaa dhacday inay uu airportkii noqdayba dee lacagtii lagu bixiyey kii Jigjiga oo isagu ka lacag yaraa waa kii ka quality fiicnaaday. Waxaanu leenahay haddaba xisbiga Kulmiye, anigoo Cabdisalaan Dalmaana oo ku hadlaya afka suldaanka Somalilandta saxda ah, Soomaalida kalena beriga hore baanu suldaannimada waxaa isiiyey dhalinyarada reer Somaliland baan ka qaatay, iminkana suldaanka afkii aan ku hadlaya, waxba igama galano, dadkaa iska hadlaya, waa iska hadlaya. Waxaanu leenahay oonu soo jeedinaynaa xisbiga Kulmiye in uu noqdo xisbi national ah, inuu xisbi qaran noqdo. Aqbali mayno oo ma ogolin xisbiga inay laba xaafadood isku celceshadaan. Xisbigu Habar Awal iyo Habar Jeclo ha dhaafo. Ninka tartamaya ayaanu reerka ku meeraalaysan. Ka tartamaya Habar Awal xaq buu leeyahay, ka Habar Jeclo xaq buu leeyahay, laakiin maaha in uu reer dabada geliyo. Hadda ka hor baa xisbigana lagu maagayay oo lalahaa waa sheegaanaya arrimo noocaas. Sheekadaas gameka mar baa la isticmaalay, mar bay formuladaasu ay hirgashay. Redundance baa la hadaa luuqadda Ingiriishta. In lagu celceliyo maaha, in la yidhaahdo formuladii tii horan raacayna wax la aqbali kara maaha. Anigu soo jeedinteyda, haddii ay noqoto in reere lagu wareejinayo oon xisbiga lagu tartamayn, waxaan odhan lahaa ha lagu wareejiyo beelaha kale ee reer Somaliland, hadday yihiin Garxajis, hadday Arab yihiin, hadday Samaroon yihiin, hadday Dhulbahante yihiin, ninka ahaan le ha lagu wareejiyo. Hadduu yahay Professor Axmed Samatar, ninka yare lahdo Xagla Toosiye, ama Saleebaan Cali Koore kada oo isaguna ah nin Somaliland wax badan gashaday, wasiirka haatanna ah wasiirka warfaafinta ee Somaliland, ama Axmed Dheeraha isaguna ku-xigeenka oo ah xisbiga, ama ragga kale Warnacad oo kale ha lagu wareejiyo. Formuladan waa formula khaldan, runtaa fiican. Somalilandna sidaa kusii jiri mayso, kumana soconayso. Ninka sidaa u fekeraana dee xaafadooda ha aado, caaqil ha noqdo, maha inuu siyaasadda soo doonto ninka ku wareegaya. Maantana waa maalinteedii, waa reerkaygii. War waxaasu mar bay noo shaqaysay, mar baa lagu soo doogay, mar dambe wax la aqbali kara ma aha. Xisbigu wuxuu ka dhexeeyaa bulshada. Talabaad, waktigan madaxweynaha ayaa guddoomiye kaa xisbiga, muu lama shaacin meel xisbiga lagu wareejinayo ama musharaxnimadiisii ama golihiisa dhexe ama golihiisa fulinta. Waxaan u aragnaa hordhac iyo qof degdegaya xilligan inuu la yimaado arrimo noocaas. Haatan baynu arkayn xisbigaa waynu baahnayn oo xisbiyada waa hore waxay naga burburay xisbigii la odhan jiray Udub oo tacab badan uu geliyey aasaasihii Somaliland, Allaha raxmaanka jannooyinkii sarsaraha ugu deeqee, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal.
Iyo Daahir Riyaalaba. Isqabqabsi reeraysan iyo shakhsiyaad iyagu ka doorbiday dantii guud ee xisbiga iyo dantii guud iyo horumarkii Somaliland buu ku burburay, oo ti maxkamaday wax laysla galay ee reeraysi noqotay. Xisbigaas uu inaga meesha uu ka baxay, waanu ka xunnahay, waayo xisbigii wuxuu ahaa halgamaagii Somaliland aasaaska u dhigay, ummadda Soomaaliyeedna siyaasadda baray ee indhaha u furay. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal buu ahaa. Maasha Allah, nin kalsooni badan buu ahaa, nin aqoon-yahana buu ahaa. Ninka maanta ka tegey buu ahaa tacabka waxa ay Soomaaliba samayn kari weyday ninka reer Somaliland u sameeyey buu ahaa, ee nabadgelyada iyo kala dambeynta iyo axsaabta iyo horumarada, maasha Allah, waxaas oo dhan isagaa ka tegey. Okay, haatan waxaa isaguna maalmihii ugu dambeeyey inaga baaba'ay oo isaguna saqiiray xisbigii Waddani. Muxuu ku saqiiray? Wuxuu ku saqiiray maqaalo fuxumo, talo xumo iyo arrin qabiilaysan oo reeraysan oo xaafad buu isku koobay, sidii aanu Somalilandba aanu xaafadayn. War xaafad iyo reer madaxweyne soo saari karaa ma jiraan, reernimana meel lagu gaari maayo. Ninka reernimada aaminsanna waa ninaan kalsooni badan qabin oo bulshada reer Somaliland aan kasban karin dhammaantood oo xaafadaha ku wareega. Xisbigaasa isaguna iminka naga saqiiray, looma baahnayn. Axsaab kala imika dabcan la furi doonaa iyo yotan buu galay. Taas waxa weeyaan waa ta aan leeyahay xisbigan Kulmiye ma dhacayso, mana aqbalayno. Annaguba han baanu leenahay, damac baanu leenahay, insha Allahu tacaala dalkaygana waanu iman doonaa. Doorashooyinkiina dib baana loogu dhigay. Xisbigaasu inuu ANC ahaado, inuu sii jiro oo soo joogo, waxay ku jirtaa mustaqbalkiisu in laga daayo waddadii markii hore lala maray ee ahayd waddadii runtii. Dabcan waqtigeedii bay lahayd markaas, marxalad kastaba mar bay leedahay, laakiin maanta looma baahna, lagumana noqon karo. We don't have to go back. Maaha inaan raad aroyo dib ugu noqono. Waxyaabahan la wadwado waxaanu leenahay war ummadda ka qajila oo ka xishooda. Nimanka maanta reeraha soo istaadhay ee dibjirintii watow, dibjirintii oo dhan baa idinla socotaa, iyo dadkii xaafadaha bilaahanka ahaa ee reeraha ku dhex wareegi jiray oo dhan ayaa mid kastaaba heeb innaga maalinteedii no maalin dambe aqbali mayno. Waxaanu dhegaysanana maaha haddaan nahay dhalinyarada reer Somaliland, hadday yihiin kuwa reer Awdal, kuwa reer Sool, kuwa Sanaag, kuwa Togdheer iyo kuwa Maroodi Jeex, ha dhegaysanna wararka, ha qaadanina. Taas waa qodob halkaasaan dhigay. Ninka la yidhaahdo Afhayeen Barkhad, halkan aan isagana runtii waxaa la yidhi dani ama waa la muuqdaa ama waa la maqaya, meesha lama tago. Maadaamaad siyaasadda soo doonatay, waa Barkhad baan la hadlay, siyaasaddaad soo gashay, waxaad kala daysaa nin yahow inaad noqotid nin qaran oo siyaasadda Somaliland oo dhan dee waa lagu xagxaganaya, waa lagu maagaya, waa lagu xidhaya. Iminka lagu adigoo qura laguma xidhin, xogayihii xisbiga waa la xidhay, nin reer Sheekh Isxaaqa buu ahaa Ciidagalaa, ninkii kale ila meeraysay Arab waa la xidhay. Waxaad kala daysaa inaad tidhaahdid beesha Gabooye ayaan iyo daami baan noqonaya. Runta hadalka waa la caddeeya. Anigu talaanku siinaya haddaad qaadan karaysid, haddaanaad qaadan karayna niyow siyaasadda iskaga bax. Iyo inaad tidhaahdid xisbi baan ku dhex jiraya. Siyaasaddu xajiimo fara badan bay leedahay, mashaakiraad badan bay leedahay. Waa lagu anigaba waa la caaya, waa lagu caayaya, waa lagu aflagaadeynaya. Inaad noqotid nin siyaasi ah oo xisbiyada uu ku jiro wax la qaba, haddii lagu xidhayo iyo haddii rasaas lagaa dul ridayo iyo hadday soo baxayaan, ama waxaad noqotaa nin walaal beesha Gabooye u dooda. Beesha Gabooyena runtaa fiican maha ha kula galgalanin Somaliland oo qura, waanu ka xunnahay. Beesha Gabooye ha loo doodo. War Soomaali deegaanada arlada Soomaali degto oo idil maxaa Somaliland ku gaara? Annagu Burcaanu ka soo jeedna. Dadka beenta ka daa oo beesha Gabooye ummadda ha ka hor keenin. Burco siday doonaan ayay beesha Gabooye xorriyaddooda ay ugu haysteen oo ay bulshada uga mid ahaayeen oo aan saa loo eegi jirin. Inanka farmasigii sonaga saaxiibka ahayn Boqolooshiyo sonaga ogee ay xaafadahay degayin oo dhan aan wada garanayno, ama Dhamasta ha deganaadaan ama xaafadan kale ee magaca wanaag maasha Allah ha deganaadaan, bulshadaasay ka mid ahaayeen. Cidina ma takoorto cid dhibaato. Taasu waa arrin abwaana ka gabyeen oo culimadu ka hadashay oo waa kambeyn ballaadhan oo loo baahan yahay. Laakiin Barkhadow, inaad ku soo gabatid beesha Gabooye iyo inaad noqotid siyaasi reer Somaliland, war bilaa caleyg walaal, taasu nin aqoon aqoonna waan kugu tuhmayaa, mid isqabanaysa maaha. Halkaa waxaad ku soo qoraysaa beesha Gabooye. War adeer, Jigjiga hadday tahay iyo Gaarisa hadday tahay iyo hadday tahay meesha lahada Muqdisho, intaba reerkaa Soomaali waa mashaakilaadkay sameeyaan, way ku sameeyaan. Waa taa iminka maanta aynu arkayno wasiiradii sportiska iyo kooxo yaroo siriinaya. Anigoo ka hadlay maad aragtay? Kama hadlo arrimaha qaar baan aanan ka hadla, laakiin adiga waxaan kuu soo socda kaala hadlay. Axsaabtiina waad ku jirtaa, Oo siyaasaddii Somalilandna waxaad rabtaa inaad nin qaran noqotid oo ka dhex muuqda. Maalin kastana beeshaadii baad ku soo celinaysa oo beeshaydiibaa sidan oo beeshay. War beeshaada cidna waxba kuma samayn, cidna mashaakil uma geysato, cid reer Somaliland ku takorta. Anugu waxaan qabaa Cabdisalaanhan beesha Gabooye meesha ugu xorriyadda badan ee Somaliland anigaa qabo aragteeda, waana kuu sheegay. Waa ka boqorku maalin kastaba hadla, adiga adigu maalin kastaba saa u hadlaya. Car waa kuwaas ha ka hadlaan meelaha Puntland iyo haddii Ilaahay ka dhigo Muqdisho iyo meelaha kale, bal sidaa ha uga hadlaan. Ma aha in cadho aada u qabtid adigu beel gaara oo aynu isla ognahay inaad kula duldhacdid Madaxweyne Muuse Bixi iyo xukuumadda iyo arrin. Welina maanaan arag, welina maan arag. Anigu ninkii u doodayay baan suldaanka la yidhaahdo Suldaan Ladiif, isku deegaan baan, isku meel baan ka soo wada jeedna. Waa nin reer Gowlaalaa, waa nin aan isku reer deegaan oo isku reer Tog Dheernaan. Maalintii la xidhay ninkii u doodaya baan ahaa ee la hadlayay ee Maxamed Kaahin oo ilma adeeryihiin. Aan Maxamed Kaahin waan adeerka adeernay maha, awownay maaha, 100 oo jeerna waan kusoo celiyey. Bartaa ku hiifayey ee aan ka seexanin ee step by step ula socday. Way joogaan raggii Sweden bay joogaan, raggii aan wada xidhaynay deynta caafimaadka qabta. Laakiin anigu raggan isdhexgeliyey xisbiga Wadani ee arrimaha siyaasiga iyo arrimihii beesha Gabooye waxaan u arkaa arrin khalada. Beesha Gabooye ma aha inuu xisbi uu ku fushado arrimihiisa, uu ku awrkacsado. Beesha Gabooye waa inay way u siman yihiin xisbiyada Somaliland ka jira o dhan, ama ha noqdo Faysal Calwaraabe, ama ha noqdo ninka la yidhaahdo Allahu mustacaan Muuse Biixi, ama ha noqdo Cabdiraxmaan Ciraan iminka sii degaya, ama ragga kale soo baxaya ha noqdo. Iyagu xaq bay u leeyihiin in ay helaan wax kasta oo Somaliland ka jira. Taa aynu ku dagaalano. Laakiin billah caleyk, adigana arrintan halkaa ku marinaya waxa weeyaan waa ninka la yidhaahdo Barkhad. Laba mid adigaa u door inaad noqotid. Weliba anigu taladan ku siinayaa, waxaan filayaa inaad iska noqotid niyohow nin u dhaqdhaqaaqa sida ninka yara Dhegta Kamaal lahdoo kale. Beesha walow Dhegta Kamaal xitaa maalin dhexto faawal ay geliyaan qoladan Wadani. Nin beesha Gabooye u dhaqdhaqaaqa, beesha Gabooyena Somaliland dhow way deganta, Hargeysay degan yihiin, Burcay degan yihiin, Berberay degan, arrintooda unu dooda, iyo nin siyaasadda iyo axsaabta dee ku dhex jira. Hadda ka horna waan ku xasuusinayaa, malaa waad ilowday. Hadda ka hor waagii Axmed Silaayo waxaad qabatay booska la yidhaahdo la taliyaha dadka la haybsooco. Adigaaba hayb waabad qaadatayba positionkii. Maantana inaad tahdo cid bay haybsoocayso, hayb baa laygu soocaya. War waxaan dadka qabanin ha xajiimeynin baan ku odhan lahaa. Billahi caleyk, maaha in dadka la xajiimeeyo. Waxaan jirina in la sheega maaha. Ummaddanna inta badan xanuun baa iskaga dhacay oo dad badan baa marka Somaliland lasoo hadal qaado dee waan is ognay. Waa nin baa lagu yidhi hebel hebel baa ku caayay misle awal horeba colba annagoo kacaanka awal horeba iyo agoonta waanu is haynay oo agoonta adigu kuma soo hadal qaadno agoonta, laakiin waxaan isku jirnay waa ogeedin, waa dulmigay sameeyeen, waa dhibaataday sameeyeen, waa ilaa imikadaas aanay qaranayn, waa garowshiibay Soomaalida waa geelsin yaanay agoontu yaana noo kaa soo gaban. Koox yar oo kaloo halkana iyaga waxba odhan maayo, ha iska qayqayliyaan, iyaga u taala. Dhinaca iyo Jubbalandna waa anigii idin sheegay oo waa laga diiday gobolka Gedo. Ciidamada Kenya way joogayaan, waayo ninkan Etoobiyaan buu wataa, qabyaalad baanu wataa, reeraysi baanu wadaa, reerihii yaraa o dhan buu dad ummadda ku kiciyey ee uu doonaya inuu idhaahdo cid baa idin dulanta. Cidna ma dulanto. Jubbalandna maasha Allah, Axmed Maxamed Islaan waa la soo ogolaatay xalayto. Xitaa ka akhrista websaytada oo dhan, dowladda Kenya way diiday in ay arrinta uu Farmaajo iyo inanka yar ee ciilqabaha isaguna la socday loomooyaanka ay ka aqbasho, waa la diiday. Ciidamada Kenya way joogayaan Jubbooyinka iyo gobolka Gedo. Madaxweyne ku-xigeenku meeshuu doonaa buu tegayaa. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Gaduu tegayaa, Baardheer uu tegayaa, Garbaharey buu tegayaa. Loo joojin maayo operationka ay wadaan qolada ka caamaysan. Imaaraadka iyo Sacuudiga oo diiday safiiradii iyaguna uu magacaabay Farmaajo Ciilqabe, labadaba way diideen. Kii Sacuudiguna wuu soo noqonaya, warqadiisu dib u soo qaadanaya. Kii Imaaraadkuna isaguna diyaarad kaloo soo raacaya, waa laga diiday taas. Xisbiga Kulmiye isagana waxaan leenahay annagaa diidnay, anigoo Cabdisalaana baa diiday xisbiga Kulmiye. Raggii aan u baahnaa, dagaalkuba hadduu inoo bilowdayba, raggii aan u baahnaa iyo ciyaalkoodii ayaa soo galay social media. Haddaanan idinka shidin idinka oo aanan haddaan nahay dhalinyaro reer Somaliland, ma aqbali karno, ma aqbali karno arrintaasu. Hadday mar hore dhacday, dhalinyarada waxaan leeyahay reer Somaliland guud ahaantiin, haddii mar hore la yidhi Habar Awal iyo Habar Jeclaa wax isku warwareejisaa, maanta arrintaasu that game is over, that We have to open another chapter. Waa inaynu chapter kala furnaa. Qofka halkaa taagani waa primitive, waa jaahil, waa nin aan ummadda aan dunida la haysan, waa qof aan ilbax ahayn, waa siyaasi aan qaangaadh ahayn. Ninka ku meeraalaysta ciyaalkii raabidhiyo warwaraysta halkan intuu ciyaal soo fadhiisiiyey, war raggaa ha ka nastaan siyaasadda, ha ka nastaan. Waa raggii aniga Axmed Silaanya afkii geliyey, maantana tiibay wadaan. Hunguri baana hogaamiya dadka taageero dhanna waa dadkii hunguriga. Hadday yihiin Geeljire, hadduu yahay Xirsi, hadduu yahay Maxamuud Xaashi, hadduu yahay Allahu mustacaan, dee raggeen isla ogeyn, raggii wax sii boobay bay ahayd, dalkana waxa may tarin. Ninka qure ee aynu ka qaadan karnaa waxa weeyaan ninka la yidhahda Baashe, ninka la yidhaahda Baashe ee haatanna ah safiirka Somaliland u fadhiya Kenya. Mustaqbal siyaasi oo wacan buu leeyahay, dalkana wax buu gashaday. Hadduu yahay berigii anagu aan xitaa, waayo Gaariya wuxuu uhi gefkana bashar baa wata, haddaad ka garowda khalad gobbay caadadeeda. Waagii shirkaddii DP World iyo Dubay wuxuu ahaa raggii kasoo shaqeeyey. Haatan shirarka ka socda Nairobi ee ganacsadayaasha internationalka ama international investorska, ninka arrimahaasoo dhan isku dabaridaa waa ninka la hahda Baashe ee Allaha karaameeye, ee weliba ninka yaro dhalinyarada ah. Dee fahanka iyo caqligu Ilaahay buu furay, laakiin koox baa jirta iyagu hantiday ummadda kasii boobeen doonaya inay fawdeen ugu furaan. Xisbiga Waddani buu la soo degay oo aan ogeyn markuu kaasu galay inuu degayo, waanu degaya, wuu degay. Haatanna xisbiga Kulmiya uma baahna. Waxaanu leenahay haddaynu dhalinyarada, anigu haybna ma aqaan, shaqadoodana maaha. Waxaan arkayaa qaar hayb hayb iyo waxaa ila soo galaya ama meelaha ku qorqoraya. Qaangaadh baanay ahayn, waa ciyaal yaroon siyaasad waxba ka garanayn, waxna ma fahansanaa, guryahoodii baana canjeelo ka cuneen weli ku dhex wareegaya. Lama baahna. Annagu waxaan leenahay xisbiga Kulmiye haatan madaxweynaha ayaa ka ah guddoomiye hay baanu leenahay. Somaliland qalalaaso ma baahna, rabish ma baahna. Sanad kadib waxaaba la gaadhaya xilligii axsaabta la furayay. Dee ninka xisbi furanan karaya ha furto. Xisbiga Kulmiyana wuu jiraya, waanu joogaya. Xisbiga Udub baa hore nooga baaba'ay, ma baaba'ayo xisbigan. Anaga jumladaha iyo karaamadeeda raacnay. Aad aad baan idin salaamaya. Guliyo gobonimo, guuleysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.